Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, meel kasta ay joogtiin, waxaan igu salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta arrimaha siyaasadda waxaa cusub, ixtiraamka waalidka, wax kaste marka, laakiin siyaasadda maanta xiiso leh maanta la joogo. Maanta waa 31, waxaa loo baahanaa 30 maalimood. Waxaa la wada sugayay magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin dastuurka, dad badan dastuurka Soomaaliya ma akhristaan. Nin kastoo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay dastuurka inuu ixtiraamo oo akhristo dastuurka waddankiisa. Dadaa ku doodaayo 30 maalimood, 30 maalimood dastuurka meel bataatan oo ugu qoran tahay male inuu lagu soo magacaabo madaxweynaha. Waxaa waa keliya ra-iisul wasaaraha inuu soo magacaabo 30 maalimood. Inaa afka lagu dhaha xeer hoosaadka baarlamaanka keliya ku qoran ma aha. Dastuurka waxaa ku qoran ra-iisul wasaaraha markaa la magacaabo inuu kusoo dhisi karo xukuumadda 30 maalimood. Haddii 30-ka ku yaraato, inuu respect wax weydiisto baarlamaanka, sidii baarlamaanka ku celiyo, ka bacdi waqti loogu daro, ama 15 maalimood haddoo dalbado, 10 maalimood haddoo dalbado, 30 kaleente waa saas. Laakiin madaxweynaha waqti uma go-na, waqtina ma qeexaayo. Dadka isku qaldaayo kala fahma. Madaxweynaha awood wuxuu u leeyahay waqti kasta inuu qaato wasaare. Wasaaraha wuu diyaarsan yahay, laakiin waxyaalo badan oo meelaha badan ayaa wax laga fiiriya siyaasadda. Dad badan oo siyaasadda oo si fiican u fahansaneen Soomaalida ee aaday u badiyeen. Siyaasadda waxaa loo baahan yahay maskax degan. Soomaalida 90% kulli, kan miiga jooga iyo kan beriga jooga iyo kan magaalada joogaba, kulli waa wada siyaasi. Dumar iyo dhalinyaro iyo dumarkooda iyo dhalinyaradooda iyo kulligooda, waayeelkooda, kulli waa wada siyaasi. Siyaasaddana waddan dhanoo wada siyaasi ahna xaaladiisa waa ogtaa. Markaas waxaa lagu leeyahay intaa maxaa usoo dhisi waayey, waqtigaa maxaa u qaatay? Waddanka xaalad wuxuu ku jiraa hadda doorasho ma ah kala guurka. Dadka dhahayo kala guur wax la dhahayo ma jiraan. Xaalad doorasho ku jira. Xaalad doorashona waxaa ka dhiman waqtigu ilaa hadda 5 biloodaa kasii dhiman. Marka doorasho waqtigeeda way ku dhacaysaa. Shirkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, waxyaalaha kasoo baxay waxyaala muhiim ah. Doorashada gola deegaana laga dhigay. Gola deegaanna doorashada aad iyo aad ay u fiican tahay, waayo dadka saddexdii israaciina la dhahaa, saddex saddexa xildhibaano la isku raacsiya, gobol kasta inta kasoo jeedo waxaa dooranaya 903 qof. Marka hadda waxaa loo sii dhaweeyey shacabka doorasho, inkastoo rabnay doorasho toos ah, laakiin way suurtageli wayse. Tan waa doorasho deegaan, waxay u dhowdaa musuq maasuqa way yareynaysaa. Dadaa ku doodaya hadda laba maamulaa ka maqan. Labada maamulna waxaan rajeeyeynaa inuu ka qayb galaan, caasimadda tagaan, madaxweynaha